Etoobiyaan baad ogashay, Soomaalina waa diidanta. Nimiyow, annaga iyo dhalinyar nala midaba sharafta naga qaadeen dowladda. Haddaan camal aan ahayn Soomaaliya horta ma haysaan. Wallaahi alcadiim, been sheegi maayo. Sideed
Adiga hadday habar faqashi ku dhashay oo Xamar gudaheeda caanaboodhaha iyo muuska lagugu siinayay, adar anagu ninka faqashta waan ku yalaaligoonay, adiga gaar kugu haan doonta.
Gabadhan ka soo jeeda gobol ka mida gobolada Somaliland ayaa si la yaab leh uga soo ballaadhisay Daaci Bilan, maalmahanba u doodaysa dhalinyaro reer Muqdisho ah oo loogu xidhxidhay Somaliland, iyaga oo safar dalxiisa ku yimid si ay uga qayb qaataan munaasabadda 18-ka May awgeed.
Ninka Soomaaliyeed eed Hargeysa gudaheeda muwaadinimada uga raadinaysaa waa ninkii hablaha iyaga kufsanayey, ee hooyooyinka i qaxiyey, ee ubadkayga meydashooda guryaha hoostooda ku qurminayay, aabbayaashayna dulmiya degta qoriga engegan u sulay, ee gaajada baday, ee dulmiga ku hayay hawdka geliye weeyaan walaal. Ninkan xabadda ku saarna weeye. Dembigu aabihii galay ayaa gidaarada ugu qoran. Hargeysana ma iman karo. Hadduu yimaadna sabarad caddaata dabka loo gelin naftada laga sudhaya walaal. Mid kalena walaal waan kuu sheegayaa, ninka Itoobiyaanka ah, ama Orob ha noqda ama Tigray, waa nin dalka sharci kusoo gala, waa nin jaarka ka soo wareegay, waana ninkii beedkayaga balloodhadiisa fariisiya hooyada.
Gabadhan ayaa si kal iyo laab uga dhanaansatay Daaci Bilan, waxayna u sheegtay inuu waddanku sharci leeyahay oo ay dowladi ka shaqayso oo ay kala dambayni ka jirto waddanka.
Balloodhadiisa fariisiya hooyadayn harka u goglay wey walaal. Nin abaal ii galan garab u hayaa, garab buu igu leeyahay ninka Itoobiyaanka oodina abka dhow abaal baan hayaa Etoobiya. Ma garata walaal? Ha ku xiiqin halkan ninka faqash iyo ehlu ceesh iyo dircambuulo iyo waxaa loogama baahna walaal. Halkaagaad ku nasanaysaa haddii dhawaaqan badan ayuu ka yahay badbaado ood naftiina ku badbaadinaysaana, maadaamaad joogtaan dhul aan amnigiisu sugnayn, waan idin ogolaan karnaa, laakiin dowladdeeda inaad faragelistaan ood wax ka sheegtaan idima ogolaan karno.
Haddaba adigaan ku weydiiye, ma ku saxsan tahay Daaci Bilan inay sidaa tan oo dhan u soo karbaasho Somaliland oo ah waddankeedii hooyo, oo ay wax ka sheegto madaxdeeda dalka maamula? Adigu falcelintaada iyo wixii su-aalaha qaybta hoose ee faallada nagu dhaaf, iyo weliba fariintaad u diraysa Daaci Bilan.
Etoobiyaan baad ogashay, Soomaalina waa diidanta. Nimiyow, annaga iyo dhalinyar nala midaba sharafta naga qaadeen dowladda. Haddaan camal aan ahayn Soomaaliya horta ma haysaan. Wallaahi alcadiim, been sheegi maayo. 48-ka saacadood soo socdana dhalinyarta ay xorriyadoodii ha heleen, meelay karaamo iyo sharaf ku leeyihiinoo milga kule madaxa lagu sitay ka yimaadeen ku soo celiya. Hawiye intuu gob yahay, wallaahi gobi, been ma sheegayay. Martisoor, qadarin, sharaf intaba wallaahi u yaanku.
Daaci Bilan ayaa iyaduna si waaliya usoo karbaashay Somaliland, iyada oo tidhi camal aan Soomaaliya ahaynba ma laha Somaliland, waxayna sidaas oo dhan ugu doodaysaa niman dhallinyaro ah oo dowladdu qaab baadhitaana u xidhxidhay, waayo wax kastaaba hubin bay leeyihiin marka ay waddanka soo gelayaan iyo marka ay ka baxayaanba. Haddaba adiga ma waxay kula tahay inay sidaasan ku saxsan tahay Daaci Bilan oo ka soo jeeda deegaan ahaan Somaliland?